Si fiican. Adigu ardaagee baa tahay?
7 cisho gudahood. Yacal.
Adigu ardaagee baa tahay?
Anigu Sacad Yusuf.
Dee la hadal Sacad Yunis.
Waana diyaar. Ha.
Afkaali af Muslim bal kula hadal Sacad Yunis, miduu ka keen. La hadal oo ku maqlaya.
Maya, clipkaaga waa qaadayaa, golo kasta waa geynayaa. Waa inay 7 casho gudahood Sacad Yusufna ku bixiyaan wixii lagu soo xukumay intaanan campaignkiba la gaadhin. Waana bilaa gorgortan, lagamana wada hadlayo.
Waayahay. Saadaa gudaha iyo dibadda, qof kastoo dibaddiina isaguna $100 ha iskaga tuuro oo qurba joogi meeshuu doonaba ha joogay. Ee dhalinyarada gudaha joogtaana ha ku tuurto, Bakhaarlo ha ku tuuro, ka Wajaala jooga ha kusoo tuuro, ka Jigjiga jooga ha ku tuuro, ka Xamar jooga ha kusoo tuuro, kaana waa laydiin soo furaya, sidaa ugu tuura.
Waa diyaar taasina.
Hal meelahaan idiin soo dhigi doonaa mobilization dhalinyaradii nooba.
Qurba joogta mid qurba joogtu ha 100 ka badan ba ha ku tuurto qurba joogtu.
Maya, lacag kalena way ku qoranta oo ardaayada ah, laakiin qofkii de 100 ka badan ku darayaana waa fantastic, laakiin iyagana minimum hal mar gacanta ha ku wada shubaan.
Maya, dee kursi baynu doonaynaa maanta, waxba yaan lala hadhin.
Waan garta, aad iyo aad baad u mahadsanta.
Kolley aniga adaanba.
Xildhibaanadii beesha, golihii guurtida ee beesha, inta xisbiga kaga jirtaa, beel walba cidba xisbiga kaga jirta, xilkay doontaa ka haysee oo miyaad iska dhex fadhiyi? Beeshina waxba kumay soo darsan, adiguna waxaad doonaysaa inaad hodheel seexatood, meel fadhiisatood, hadhowna xil lagu magacaabo.
Caaqil, waa ku salaam.
Maxay ku shaqaynaysaa? Say ku shaqaynaysaa? Haddaba maqlaysaa, waar lacag baa loo baahan yahay. Ninkii xataa xil doonaya inuu wasiir iibsadow, lacag ii dhibaana caaqilo burintaa la qaadan doono doona. Ninkan Garxajis isagaa uga lacag badnaa reer kaba u dhiib wasiirnimadiisa. Kii xataa wasiir iibsanaya waa laydinka iibinaya Garxajisa, kuraasta Garxajis baa la iibinaya, caaqilkana idinka iibinaya keena. Haddaba maqlaysaa, agaasima kii rabo sii iibso, wasiirkii rabo sii iibso, lacag ku shub, khasnada ku shub, lagu ololeeyo. Xiliyahagaad fuulaysaa hadhow dee lacagtanaad bixisay. Maxaa jira ee kala yaalla? Hadda waxay fuulayaan mada kuwan meesha taagtaagan haddama suud bay fuulayaan. Wadani baanay, wadani baanay, wadani baanay, shidaal iigu shub, gaadhi iigu shub, suud baan xidhanay. Daatana xil baa lagu siiyaa.
Waa caaqil, waa ku salaamay.
Oo haddaynu goosanaba bilaa batrool noqonaba, xilka Muuse Cirana waa adiguna weydey. Xaar ninkii 100,000 haysta, kii 200,000 kii 300,000 haysto, xilku waa iib.
Halo, halo.
Caaqilku waa idinka iibinaya kuraastii reerka. Kuwa kale, reeraha kale, iyaga waa la siinaya 4.5 koodii, afartii kursi ee wasiire Garxajis iyo afartoodii ku-xigeen iyo afartii agaasime iyo afartii DJ 4.5 ka intaasiba waa iib. Calaa shaksi baa loo iibsanaya. Ninkii Maraykan jooga, kii Canada jooga, kii kale meel jooga, cash intaad sana soo dhigto waa la iibsanaya. Suud waxba laguma helo, wadani baana waxba laguma helo, waan orday waxba laguma helo. Dadkan maalgashadayaal baa la wareega dowladda maalgasho. Annagaa siyaasadda ku fahansiinaynay. Salaamu calaykum.
Waa ku salaamay Liban.
Waan kaa qaada.
Waxaan ka soo hadlay ceelkii Hargeysa, xeradii Waran Cadde, libaaxyadii baan hor jiifa.
Libax baa shaqaynaya, libaxyadun baa quudin taqaanaan. Isxaaqo, maxaa Isxaaqa lilaahiya, maxaad kula talinaysaa saddexdii ardaaya Isxaaq?
Waan anigu Isxaaq ma yihiin, laakiin libaaxii baa la jooga. Libaax Isxaaq qura ilaaliya.
Deme waa isagaa afka libaxa lagula hadlay, isagaa inooga turjumaana.
May, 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 waa la hadlaa, laakiin anagu waa waardeynaaye. Libaaxiyo xanuunsanayo odayg miskaa jebiyeen maanta dul fadhiya caawa.
Maya, caawa libaaxi ma maraya caawa, waxayna maraya. Maxaad Ciro ku sharaxnaa? Adigu su-aashaa ka jawaab. Lacagta Ciro aynu ku sharaxayna xaggee ka imanaysaa?
Cisho waxaynu ku sharax
Xaggee ka imanaysaa?
Cisho waxaynu ku sharaxaynaa dee maanta reer naga xoolo badani ma jirto. Saad sheegtay ama jirtaba Liibaanow, ardaa walba lacag baa lagu qoray. Dee adaana nooga dhuun daloola, laakiin annagu waxaanu leenahay waa dee fikir ka dhalinyaro ahaan kolley dee ardayadii lacagtii waa in lagu tashkiiliyo, laga soo qaado. Maanta maalin aynu uga howl badannahay ma jirto. Dhalinyaradu waxa sidaa la sheegay inaad kuwa noo furtid. Annaguna wax alaalay waxaanu hellaanu ku ridno. Habluhuna dee sidii dhici jirtay madaxweyneyaashii Cabdiraxmaan ka horreeyeyba ay dahabka u furi jireen.
Hablaha hablo
Adeerow, dee nin walba intaad gashatay ayuunba helaya. Waxaa la yidhi dee geed qof waliba geedku beerto ayuu midhihiisa kurtaa. Haddaad madaxweyne doonaysid, waa inaad dahabka furtid, waa inaad moobeelkaaga faarujisid, waa inaanad seexan, waa inaad soo jeedka ku shaqaysaa. Waxaa weeye markaa kulley dee dhaqaalaha waa la isku qorqoray. Annaga ka dhalinyar ahaan ninkii iga horreeyey Yidhi hadday $1 tahay, hadday $10 tahay, bal akoon annaga noo fur. Niyow, ninkaa fikirkiisaan liibaan la qabaa ka dhalinyaro ahaan. Dee qoladii guddida ahaydna reer waliba suldaan iyo buu leeyahay, wadna wada taqaanaa ganacsatadooda waaweyne. De xusbiga waxa la gashado oo madaxweynaha waxa la gashado, hadhowto wasiirka sidaa sheegtay, de wasiiradeena iyo dhiijiyadeena waa iibi, dee hala gato, hala gato. Qoladayadana de waxaan leenahay, dee gudnadii warcadoo kale la iska heli maayo. Waxa la boosku waa iib, mushahar bilaasho la talyaana la iska heli maayo. Halaynoo iibiyo, halaynoo iibiyo bahalaa.
Waay, aad iyo aad baad umahadsantay, pointiga waa kaleer.
Waay.
Hallo, qodobkaana waynu isla wada fahnay, soo maha? Dhaqaalaha inaynu abaabul weyn ka gallo dal iyo dibad, dhalinyaro, odayaal, cuqaal, salaadiin, guddi, qurba joog, guda joog, waxa weeye dal iyo dibad inaynu ka galno qorshe ballaadhan oo sidii 12-ka Oktoobar intaan la gaadhin aynu xoolaha isaga xarayn lahay. Haddaynu leenay Ciro ay kursiga bilaash baa lagu keenay, lacag la-aan baa lagu keenaana, dee kaale u turjuma. Anaa odhan doona Muse Cabdalle af Ingiriis iyo af Chinese ku hadlaa laydinku yidhiye, kursiga lacag la-aan baa lagu keenay, dadka kale ku keenana ku keena. Balkaala inoo sheega reerka lacag la-aan ku koray, bilaa guddi iyo ku koray xoolo. Hadda maqlaysaa, 30 milyan buu Subeer Awal isku soo xareeyey. 30-ka waxaa laga qaaday dhammaan Subeer Awal siduu u dhan yahay, oo guddida dan iyo duce ee Hotel Mansoor 21-ka Samaala kow ka ahaabaa hogaaminaysay. Haddaa leediin 30-ka milyan Muse Cabdallah laga helayaa, ii tilmaama halkay 30-ka milyan yaalaan. Ardaagay naga mida haysta warshada Geela Arab oo kale hay noo fureen, ciraba ku sharaxi mayne. Haddaan leediin adaygii Aadan Madoobe ee Axmed Siiraanyo reer buu ka dhashay, kii reer Samatar ee weliba lacagta laga ilaalinayay isagu lacagtiisa dib u cunayeyna reer buu ka dhashay, Subeer Awal buu ka dhashay. Dee Cira waayo, Muse Cabdalla waayo. Bal Garxajisa waa af Ingiriisi iyo af Carabi midun aynu ku wada hadalno, kaynu isku fahmayno. Amaaraya tijilaale yetnow gasam gasam yelam kursi yelam yetnow gasam kama daalle. Halkay ka imanaysaa gasam? Xaggay inooga imanaysaa? Yetnow xaggay gasam ka imanaysaa? Weyn gasam kama daalle. Afxabash ma ku hadalnaa? Lacagtii ardaayada lagu qoray soo bixiya garanay. Af Carabaynu ku wada hadalnaa? Ma af Ingiriis baynu ku wada hadalnaa? Ma odayganaynu nahnaa Garxajisba maaha oynu dafirnaa, indhahaynu qabsanaa? Maxaynu ku hadalnaa? Dee afaynu ku wada hadalno. Af kale iigu sheega oo anigu caaqilkii baane aan idhaahdo war Muuse Cabdallow dee lacagima taale, iska daaya kursiga. Kaasina waa af Soomaali. Hayna lugoyninoo reer awoodo kursi ma nihini. Haddaanu Garxajisnay dee naga daaya. Mar haddaan salaadiintii garweyn soconaynin, oo aanan dheergaradkii Cawl soconaynin, oo aan Bahay Ismaaciil wax ka hadlaynin, oo aan saddexdii Cabdalla Isaxaaq wax ka hadlaynin, oo aan Ugaadh iyo Gumbuur wax ka hadlaynin, oo aan shantii Xirsi Cismaan wax ka hadlaynin, oo aan muxuu ahaayey Gumbuur wax ka hadlaynin, oo aan 10-kii Daawuud Garxajis waxbaba ka hadlaynin, intaasba waxayna soo fareen dee ma awoodno kursi, waa nagu qaali. May nagu qaali baa kursigu? Waxay Habar Awal goysay ee Habar Jeclo goysay uu Gadabuursi gooyey, may nagu qaaliba? Ma qiimo adag buu inagu joogaa? Sababta anigu waan fahmaya cilladdu halkay ka timi. Reeruhu dowladay dhadhamiyeen oo ay dareensan yihiin qiimahay dowladdu ku fadhido. Haddaa maqlaysaa, Habar Jeclana way isaga dhalatay ficilko, iyadu ficil bay ku bixiso, dowlad may dhadhamin markay Siiraanya dhisaysay. Haddaba maxay naga siiya? Qaarna dhadhamadii dowladday xoolaa uga bixinayaan, fii maalihim wa buduunihim bay u dhiibayaan. Marka waxaynu u baahanay ololo weyn oo cambaign oo ardaayada ah oo dal iyo dibada qarsoodi maaha. Waa lacagtii Siciid Sulub dalbanayay ayuu caaqalkii Garxajisna dalbanayuu leeyahay shaqayn mayso kursi. Siciid baa yidhi Muuse shaqayn mayso lacagta haddaanan soo fasixin. Haddaa maqlaysaa, anna caaqilkii waxaan leeyahay saaka shaqayn mayso Ciro inaynu dhisno haddii aynaan lacag bixin. Salaamu calaykum.
Salaam caaqil.
Waan kaa qaaday, waa ardaagay.
Musaare.
Musacare waataan sheegay, ardaaga amaah badan baan ku leeyahay.
94-kii 2000 oo wiil oo Garxajisa ayaa Hargeysa iyo 3000 oo Burcaa oo 2000 ay Xirsi Cismaan ahaayeen ayaa madaxtinimada dhiig baa loo daadiyey madaxtinimada Muuse Carre. Intaa ma la socotaa?
Haa, waan la socdaa.
Muuse Carre muxuu daadinayaa saaka? Ma dollar buu daadinayaa? Ma af Ingiriisi buu nagula hadlayaa? Ardaagay Muuse Carre maxaynu ka qornaa? Balla hadal haddaa Muuse Carre.
Caqil lacagtii kolley ardaaga badankeedii kolley waa waxna waa la diyaariyay, waxna waa la dhiibeyba. Marka tay ardaaga waa sidaa, laakiin taa ardaagu waa laba ardayada tan ardaaga laisku qorqoray.
Waa ta qurbaha, waa ta qurbaha, waa inta qurbaha inta socotay ee ardayreen xareeyeen, qaarna in yar ku rafanayso. Waa ta qurbaha taasi, waa intii yaraydaan isla ogey, isla garaneedii. Gudaha laakiin waxba lagama xarayn weli.
Gudaha haa, waxba lagama xarayn. Waa campaign baa looga baahan yahay gudaha, had iyo habeen aan seexan oo rag iyo dumarba leh.
Bal af Ingiriisi kula hadal.
Qofkii shilin yar lagu ogyahay ama shaqeeya ama aan shaqeynin, kii wax awoodo laga qaado, kii $1 awooda $1 laga qaado.
Waayahay.
Caaqil dee sidii aynu lahayn doorasho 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 ma doorashadii lanoo dhigo deetana
Ayuun baynu ilownuuna gaariga de waa run. Halkaan gaarno, halkaan gaarno, gaariga xawaara ku kaxeeya, speed baan ku soconnaa ilaa Boora maanu maraynaa. Waa bilaa shidaal, shidaalka xaw ka imanaya? Oo qodobkaynu ka hadlayno. Waay, aad iyo aad baad umahadsantahay.
Waa caaqil waa.
Bal u gudbi qolalkii Muuse Care. Caaqilka markaad aragto ku dheh, suldaanka ku dheh, haweenka ku dhaha, qayliya, WhatsAppyada ka qayliya. Wax yar baa inoo hadhay. Waayahay, oo guddi hertuulla saara oo geel iyo soo ururisaa. Waa geeli Muuse Carre, waa in la yidhaahdo laandheerayaal aynu noqono sida laandheerayaasha. Salaadiintii beelo way maqlayaan. Waa geeli Cali Aadan, waa geeli Xasan Aadan, waa geeli Cabdiraxmaan Dheere, waa geeli Maxamuud, waa geeli Jibriil Aadan, waa geeli Maxamed Aadan. Sidaa usoo taxa Muuse Carro. Oo waa geeli reer Xuseen, waa geeli reer Boqore, halkaa lasoo taxo geel waaweyn oo Burcaawi iyo Ilkacascas. Waa geelii kuruska waaweynaa ee dhaadheeraha ee luqunta sidaa odhan jiray, ee geeda haraca ee quraca luquntiisu ka dheerayd. Waa geelii Sugulle, waa ka raacaynaashay. Waa in sidaa loo dareemo. Horta geelaynu ka bilaabayna, gudahana waa ka bilaabayna, guddi baa loo saaraya, haweenkana guddi baa loo saaraya, qaabkaasa wax loo guraa. Haddaa maqlaysaan? Markaa horta aynu labadan wiig ee soo haray geela ku tartanno. Waa geelii Sacad Yoonis ee Karamaan ku naaxay ee Darweyne sidaa u lugeynayay, waa in la dareemo. Waa geelii daaladaaqayay ee Jibriil Turwaa iyo Muuse Turwaa. Haddaa maqlaysaan? Iyo muxuu ahaayey Cabdalle Xaamud iyo Cabdi Xaamud iyo Yonis Muuse iyo geelii Cawl, halkaa waa in lasoo tago oo geelii reer Max la yidhaha sidaas. Haddaa maqlaysaan? Naca laba gumbuura, waa in geel saa isu laba rogaya halkaa cadaada ka keentaan oo sidaa usoo daysaan. Waa in lagu tartamaa. Ceeb weeye inagoo geel dhaqataa oo geela ku faanaa inaynaan saaxadda siyaasadeed horta geeleynin sabsoo kuriska waaweynaa seelada soo tumin, aynaan odhan nagala wareega guddida dhaqaalaha. Waa geeli reer Gabdoon, waa geeli Cabdi Ciise waan la yidhaahdo, waa geeli Gaashaanbureed oo gabay saa u gabyaya. Waa in halkaa iyo higlada laga soo dareeriyo iyo duleedka. Waa in geelii muxuu ahaye Abakar Muuse saa loo soo dareeriyo, kaamdhibriyaale isagoo saa u lugeynaya saa u imaado iyo kaamaga kor duleedkiisa. Waa in geelii kuriska waaweynaaye reer Gabdoon la keeno oo la yidhaha intaa boqorkaa leh, intaa waxaa leh Ibraahim Raagaa leh, intaa Star baa leh, intaa ilmo Guranaa leh, intaa reer Xuseen baa leh. Kaasi waa geelii reer Qabsharax, luquntaasuu leeyahay. Nacal sidaa laydin yidhi, nacal laba gumbuurow maxaa siya? Halkay salaadeenu ka xidhmi laada aan isweydiinay, ma kursigii baynaa fahmin? Aniga waxba idinma sheekeyn kara haddana cagadan biyaa cabin, kursiguna shidaal buu baahayay. Caagadan biyo xaggee ka keenaa? Muuse Subeer walbaa soo siisay, waa af caadiya. Habar Jecloo dhan odaygii Aadan Madoobay ku sharaxda. Adaygan yaree Muuse Cabdalle ee bidaartale maxaynu nidhahnaa? Caagadaada madhan sido, ama bari u carar ama Boorama u carar, oo madax dhaqameedkii kuu soo galaaba 100,000 fasaxay leeyihiin. Maxaynu dhahnaa? Maydkaaga sido mise caanadiirdan yaryare masaakiinta ee la mariyey. Haddaa maqlaysaan? Sagaal baa $800,000 ayaa la duldhigay Muuse Cabdalle. 25-ka bishana waa loo qabta.
Shalayna 36 arday intaynu buurta ku fulay, ari iyo xoola waxay lahaayeen aynu qalannay. Ila xoola idinmaan haynini. Waataan idinkuni mooryaan cun noqda oo haanigaa meesha idiin fadhiya, waataan idinkuni.